Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Maamulka Jubbaland oo sheegay in xayiraadda dowladda federaalka ay ka dhaxleen amni darro baahsan. Maxkamadda ciidamada oo la horgeeyey rag weerar ka geysan rabay hotel ku yaala Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo mar kale sheegay in doorashooyinka dadweyne ee dalka ka dhacaya aysan hortegi karin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagula eegtay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Dowladaha Shiinaha iyo Kanada oo sheegay inay jawaab degdega ka bixin doonaan canshuur kordhinta uu kusoo rogay Donald Trump.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenaysan ay soo gelayso, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2025. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogeystay, waxayna maamulka Jubbaland ay sheegayaan inuu saameyn culus ku yeeshay tan iyo markii uu bilowday khilaafkaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Xilli marmar ka dambeysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland uu cirka isku sii shareeraya, haddana waxaa jira in mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadlayeen xaaladahaasi taagan, waxayna si gaara u sheegeen in khilaafkaasi laga dhexlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda deegaanada Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Dhumaal ayaa waxa uu sheegay in khilaafkaasi u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu sabab u noqday in amni darro baahsan ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Horta khilaaf wuu jiraa. Khilaafkana ma aha in ama dadka la dhibaateeyo ama in dadka, maxaan ku idhahdaa, laisku abaabulo ama in dagaallo sokeeyo la sameeyo. Horta ma aha. Bini aadam baan nahay, khilaaf wuu imaanaya, laakiin khilaafku mar walba wuxuu leeyahay in la saxo oo la wada hadlo. Waxaan kuu sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay diyaar u tahay wada hadal, in miiska laiskugu yimaado oo weliba aan u gardhiganno Soomaaliya, aan u gardhiganno. Haddii aan khaldan nahayna inala qabto, haddii aan gar leenahayna cidda maaragtay dhibaatada iyo sistamka iyo dowladnimada burburinayso in la yidhaahdo war ka jooga halkaa, idin lama jirteen. Taas waa qodob waay. Qodobka labaad, Saaroy, innagu waxaan nahay dal federaal. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud, markii loogu yeeraya waxaa la yidhahdaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya la. Annagu waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleed baan nahay. Ciidanku waa ciidanka nagi, madaxweynuhu waa madaxweynaha nagi. Doolow baan joogaa, Luuq waxay ii jirtaa 70 kilomitr bay ii jirtaa. Khilaaf wuu imaanayaa, wuuna jiraa khilaaf, saameynna wuu ku yeelanayaa dadka, wuu ku yeelanayaa. Markaan saddex qodob kaaga soo qabtay, amnigii saameyn buu ku yeeshay oo waxaa laga soo jeediyey dadkii ama ciidamadii, waxaa laga soo jeediyey khawaariijtii iyo dadkii ay la digihayeen oo qarxinayay, oo dhacdadii ugu dambaysa hadda Beled Xaawo ka dhacday oo weligeed aan dhicin oo lagu dilay dadka mas-uuliyiinta ah iyo ragga ciidanka. Waa boynka. Boyntiga labaad, waxay yeelatay cunaqabatayn.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo markaasi uu ku eegayay xaaladda gobolka ee Gedo iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay qaraxyo ka geystaan hotel ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Afar xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina loo diyaarinayay inay weerar ku qaadaan hotelka Dorbin ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu soo bandhigay fagaaraha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyadoona kooxdan loo tababaray sida loo gowraco dadka iyo weerarada abaabulan ee ku bilowda qaraxyada culus.
Shabakadan waxaa hogaaminayay Aadan Cadow Axmed oo ku dhashay deegaanka Wajeer NFD Kenya, isla markaasina kooxda Al-Shabaab ku biiray sanadku markuu ahaa 2012-kii. Ninkan ayaa Muqdisho keenay saddexda eedeysane ee maanta maxkamadda lala saaray, waxaana qorshe uu ahaa inay gudaha u galaan hotelka Dorbin ayna halkaasi ka geystaan weerar ay ku sheegeen inqimaasi. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa mid mid uga xog waraystay shaqooyinkii ay u qaabilsanaayeen kooxda Al-Shabaab.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin?
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka, see lagu baraa?
Kaas beenbel camal makuu sameynaya keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay adiga xabad ma ridin maho, xabad ma ridaynin?
Haye. Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Adi aad Dorbin ma tagta horta Dorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Haye, goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay Shabaab adiga?
Anaa qof igu tashkiili male.
Haa. Haye.
Rabitaanka ugu gal. Baayana ugu biir baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay ku yaal.
Degmadee?
Degmad amaan duurka leewahay.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le qoryaha looga dagaalamayo.
Ayaa lagu baray?
Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof kasta tashkiilinayna ma jirto. Marka
Qur'aan ma dhigatay qur'aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adi asaga dhan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaabka hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Haa, hadii lagu dhiibo ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara hadi barasho le u imaaday.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waata. Marka
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanaya, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo gudi jira weli la qabtay ma.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendheen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhendheynaysa?
Hoteelka?
Haa, see ku tagtay qaabkee?
Hoteelka adi macnaha qof dabaala ma jira ma ogidi adi.
Dhinaca kale, xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda u sharaxay dembiyadii lagu soo eedeeyey iyo soo qabashadoodii.
Marka saddexdooda iyagana waa isgubi rabeen, dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen. Waxaa cajiiba, mudan guddoomiye, saddexdooda marka la qabanayo maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay intaanu bateryaala, maaskigaas, midiyaal. Midiyaashan waa afar xabo, afarta xababa waxaa watay ayagaa watay. Ujeedka markaa weydiisay waxay ku leeyihiin waxaa wadanay kamero, kaamirada soo bandhigi doonaa kolley waa taala maxkamadda. Waxaan rabnay marka aan qabanno qof hotel ku jiro, wuxuu rabaa hoteelka cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo, in aan bireyno, anagoo bireynayna inaan dubno. Ujeedka, mudane guddoomiye, inaad fahantaan rabo meeshaas waa meesha khawaarijta arxan darrada heerka ka gaarsiisan yahay. Xabad maahan, waa mididaas oo qaarkood xataa af lehen oo hadda aan ku tusi doono oo saldardamo leh, dhagaxaana lagu jabshay. Waxaa loogu talagalay in qofka nafta loogu dhibo. Kaamiray wateen, kaamiraasna lagu sii duubo. Ujeedka marka hoteelka ay ugalaayeen waa ujeedkaas iyo inay dadka bireeyaan.
Kaasina wuxuu ahaa xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaasi ka hadlayay xaaladda ama rag maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in doorashooyinka dadweynaha ee ka dhacaya dalka aysan hor istaagi karin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kul uga hadlay arrimaha doorashooyinka, waxa uuna sheegay in ay marayaan meel gabagaba ah, islamarkaana xukuumaddiisa ay u diyaargarowday sidii dalka ay u qaban lahayd doorasho dadweyne.
Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho ay u diyaar yihiin inay doortaan qofka iyaga maamulaya, islamarkaana ay yihiin kuwa ugu nugul ee doonaya doorasho dadweyne. Waxa uu sidoo kale sheegay in siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda ay ka hadli karaan, laakiin ay hor istaagi karin xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay doortaan qofka matalaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho aan loo magacaabi doonin qof dambe, islamarkaana ay dooran doonaan qofka iyaga maamuli doono, qof lasoo magacaabana ugu dambeeyo guddoomiyaha haatan talada haya ee gobolka Banaadir.
In dadkeennu ay xaq u yeeshaan cidda u shaqaynaysa in ayagu dhahaan hebel baa noo shaqaynaya iyo heblaa noo shaqaynaysa, hebel iyo heblana ma rabno inay dhihi karaan, oo aan loo doorin qofna dib dambe inaan loogu xulin oo aan loo soo doorin, laakiin ayagu ay doortaan. Marka meeyarka ugu horeeye suunka ha xaajisto. Dadka waxaa la rabaa inay doortaan meeyarkooda. Wixii hadda ka dambeeya, I hope inuu noqdo amiirkii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Marka dadka Muqdisho waa dadka ugu baahan in ay madaxdooda doortaan. Waa nasiib daro marka in mararka qaarkood aada maqasho wax ka soo horjeeda danta dad. Annaga siyaasigu wax iscelcelsan karaa, meesha rabuu aadi karaa, laakiin xuquuqda dadka sideedaba waa lama taabtaan, waa constitutional, dastuurkay ugu qoran tahay. Dadka ugu baahan dowladdu ay dul degan tahay oo la dul fadhiyo oo culayska ugu badan ku dhaco waa dadka reer Muqdisho waaye. Dadka reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin marka qofkay rabaan inuu u shaqeeyo, laakiin inaan loo keenin qof ayna rabin, qof ayna u baahnayn, inaan dusha laga soo saarin ayay u baahan yihiin. Xuquuqdiina reer Muqdisho ilaashada waxayna ka bilaabataa inaad codkiina aad ku cilbaxdaan oo qofkaa rabtaan idinka aad doorataan. Cid kasta oo waxa aan ka ahayn idiin sheegta xuquuqdiina ayay meesha ka saaraysaa. Xuquuq siyaasadeed aad leedihiin, waana meesha ka bilaabata baashu. Marka aniga halkaasaan aad iyo aad ugu adkaynaya, taasna waa wax noo yaalla, waa hawl inoo taalla, meel fiican ay maraysaa. Wixii dowladda laga rabay hadday shuruuc ahayd, haddii ahayd tiimkii guddigii, intaba waa la sameeyey, waana daba taagnaanaynaa oo waan wixii dowr een ku leenahay ayaga oo xor ayagu oo madax bannaan, haddana wixii dowladda waajib ee ka saaran waxaan diyaaru nahay inaan aan si daacad ah inaan u qabanno walana shaqeyno haddii la idhaahdo. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay arrintaas ku baraarugaan oo ay xuquuqdooda, xaqooda inay gutaan ayaa loo baahan yahay.
Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha maanta ka jeediyey goob lagu soo bandhigayay mashruuc weyn oo ka hirgelaya Soomaaliya, kaasi oo ay wadaan ganacsato Soomaaliyeed iyo shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo Muqdisho ka dhisaya hoteelo waaweyn iyo sidoo kale suuqyo ay ka adeegtaan dadweynaha caasimadda. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax miino oo markaasi lagula eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya inta u dhexeysa wadada xiriirsa Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagula eegtay inta u dhexeysa degmada Balcad iyo tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalayay wadadaasi. Waxaa la sheegay qaraxaasi inuu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana hal askari uu ku geeriyooday, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ahaa askartii halkaasi ku socdaalayay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa jugta qaraxa, balse aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixin karin. Waxaana la sheegay in qarax kadib ciidamadii qaraxa lala beegsaday ee fureen rasaas fara badan, balse ay kasoo gaareen wax khasaaraha dad shacab ah, maadaama inta badan aagaas isu socodka dadka iyo gaadiidkana ay aada ugu yaryihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyadoo xusid mudan tahay in dhowr jeer wadada xiriirisa Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle sidan oo kale qaraxyo iyo weerar toos ah lagula egtay mas-uuliyiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana inta badan yar isticmaalka wadadaasi ciidamada dowladda, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Si kastaba, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo laamaha amniga gobolkaasi weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin qaraxa khasaaraha geystay ee askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagula eegtay wadada xiriirisa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Dowladaha Canada, Mexico iyo Shiinaha ayaa wacad ku maray inay ka jawaabayaan canshuur kordhinta cusub ee baaxadda leh oo lagu soo rogay alaabaha ay dhoofiyaan Maraykanka, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee Donald Trump. Master Donald Trump ayaa sheegay in canshuur dheeraad ah oo 25% lagu soo rogayo badeecadaha ka yimaada Canada iyo Mexico, iyo sidoo kale 10% oo lagu soo rogayo alaabaha ka yimaada Shiinaha, taasi oo dhaqangelayso maalinta Talaadada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan loogu jawaabayo walaaca ku aadan muhaajiriinta sharci darrada ah ee markaasi ee ka imaanaya wadamadaasi, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, iyadoona arrintaasi ay falcelin ka sameeyeen ee dowladaha Canada, Mexico iyo Shiinaha ayaa waxay sheegeen in dhowaan ay ka jawaabi doonaan, islamarkaana iyaga laftooda ay kordhin doonaan canshuuraha ka imaada ee wadanka Maraykanka. Guud ahaan warkii aad kala socoteen KNN waa naga inta.